Waxaa jira inaan ciidanka qaranka ka mid ah oo dagaalka Ceerigaaba ku dhaawacmay. Inankaa dhaawac culus baa gaadhay. Iminkan wuxuu yaalaa dhakhtarka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kolley inankaa waxyaabihii u baahnaa muu helin, garab istaag looma muujin. Shacabka reer Somaliland, askartiinu xaq weyn bay idinku leeyihiin. Adduunka naf baa u qaalisan, naftiina wuu kuu huray. Dhaxantaas iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka wadankii ka jira ayuu isagu babaca u dhigay, uu laabta u dhigtay oo naftiisii dhammayd u hibeeyey inuu qaranka Somaliland ilaaliyo, cadowga kusoo duulay ka ilaaliyo. Adiguna maalintuu dhaawacmay inaad ka gaabisaa waa qalad. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladda hala gaadhsiiya inankaa yar wixii uu tabanayo, hala garab istaago. Shicib iyo dowladba ayna isgarab istaagno. Ciidankeena iyay dareemin muxuu ahaye inaan dadkooda garab taagnayn. Ciidankeenu waa awoodeena keliyaata, ciidankeenu waa sharafteena, ciidankeenu waa meesha keliyaatee ay qalad tahay ina laga taabtaa. Ciidankeena inay dareemaan cidlo amba ay wax tabasho dareemaan waa qalad. Waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, meel kastoo joogtaan, khaasatan reer Hargeysa, waa inaad inanka aada u garab istaagtaan, agtiisa kasoo muuqataan, dowladda la xidhiidhsiisaan waxyaabaha uu tabanayo. Ciidanka aada warha looga hayo, isaguna khaasatan waaba qof dhaawacan. Waa in inankaasi waxala wax kastuu tabanayo oo muxuu ahaaye ka maqan loo sameeya oo la garab istaaga, caafimaad hadday tahay, wax kasta. Please, please, inankaasi caawimo degdegu u baahan yahay. Shicibka reer Somaliland, meel kastoo joogtaan, wiilkiina waxyaabihii u baahnaa muu helin, garab istaag looma muujin. Shacabka reer Somaliland, askartiinu xaq weyn bay idinku leeyihiin. Adduunka naf baa u qaalisan, naftiina wuu kuu huray. Dhaxantaas iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka wadankii ka jira ayuu isagu babaca u dhigay, uu laabta u dhigtay oo naftiisii dhammayd u hibeeyey inuu qaranka Somaliland ilaaliyo, cadowga kusoo duulay ka ilaaliyo. Adiguna maalintuu dhaawacmay inaad ka gaabisaa waa qalad. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladda hala gaadhsiiya inankaa yar wixii uu tabanayo, hala garab istaago. Shicib iyo dowladba ayna isgarab istaagno. Ciidankeena iyay dareemin muxuu ahaye inaan dadkooda garab taagnayn. Ciidankeenu waa awoodeena keliyaata, ciidankeenu waa sharafteena, ciidankeenu waa meesha keliyaatee ay qalad tahay ina laga taabtaa. Ciidankeena inay dareemaan cidlo amba ay wax tabasho dareemaan waa qalad. Waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, meel kastoo joogtaan, khaasatan reer Hargeysa, waa inaad inanka aada u garab istaagtaan, agtiisa kasoo muuqataan, dowladda la xidhiidhsiisaan waxyaabaha uu tabanayo. Ciidanka aada warha looga hayo, isaguna khaasatan waaba qof dhaawacan. Waa in inankaasi waxala wax kastuu tabanayo oo muxuu ahaaye ka maqan loo sameeya oo la garab istaaga, caafimaad hadday tahay, wax kasta. Please, please, inankaasi caawimo degdegu u baahan yahay. Shicibka reer Somaliland, meel kastoo joogtaan, wiilkiina.